Marka la gaaro xilli roobaadka ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan waxa ay walaac kala duwan ka muujin jireen isticmaalka wadooyinka Muqdisho sababo la xiriira daadadka roobka oo fadhiista inta badan wadooyinka Muqdisho. Hase ahaatee, maamul gobolka Banaadir ayaa xoog badan geliyey dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey bulaacadaha magaalada iyo sidoo kale goobaha biyo-mareenka ah. Degmada Boondheere, degmada Xamarweyne iyo sidoo kale wadada ka baxda isgoyska nambar 4 ee aada Eelabor Kaadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka mid ahaayeen goobaha ay daadadka roobka go'doomi jireen, balse xilli roobaadkani wax saameyn ah kuma yeelan, waxaana si caadi ah wadooyinka u isticmaala bulshada iyo gaadiidka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir uga mahadcelinaya shaqada adag ee laga qabtay goobaha biyo-mareenka ah.
Walaalkay qaaliga, waa dhowahay. Wadadan waa lagu dhibanaa jiray xilliyada oo roobabka oo kale. Banaankaas inaad taagnaata mee, gudaha ma geli karin, hoolkaas ma gudbi kartin. Banaan kale inaad joogto waaye. Banaanka haddaa baabuura kugu dhibaateeye oo biyaa lagu shubaa, laakiinse hadda nadiif waaye, alxamdulilah.
Sida aan xalay ku fikirayay markuu roobka bilowday iyo saakii markaan waa bariista, xaaladdu siday noqotay waa wax aad u kala fog. Aniga gaarigan yaraan leeyahay, saaka kuma fikirayn marna meeshuu soo mari doonaa. Xalay saan u seexday, haddaan toosay. Saaki markaan soo shaqo tagayna waxaan arkay, maasha Allah, waddankiiyo sida aan filaynay si ka wanaagsan ah. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay. Wartan waxaan oo dhan biyaana qaadi jiray, meelaha o dhan lama mari jirin, laakiin maanta alxamdulilah aadaan ugu faraxsannahay meeshii howsha laga qabtay iyo wanaaggeeda iyo sida hadda ka muuqda idinku waa aragtaan, maasha Allah.
Maadaama wixii kataawo eh, wixii aruur eh naga qaado aan dhawa jirin, aan tir saddex jeer aruur iyo nay kataawaday oo hoob daadsi. Axsantum, axsantum, jazakallah khayran. Gobolka Banaadir aadan noo wanaajiyey. Haddii xaaladdan tan la sameeyey, yani waa tan la sameeyey.
Waa ii dhiman tahay Boondheere oo muxuu ahaye biyo degeen ahayd, biyo degeen ahayd. Aniga maanta waxaan u soo baxay hadda inaan booqasho aan fiiriyo wartaaneete. Weli waa ii dhiman tahay waddadan la maraayo oo muxuu ahay biyo degeenka ahaa jirtay. Waxay ahayd way bannaanee, meeshaan way xiraa jirtay ilaa 3 bilood, 4 bilood jidka waa laga go'i jiray.
Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dib u dayactirka lagu sameeyey bulaacadaha.
Hadda maanta habeenkii xalay ah roob xoog leh ayaa da'ay. Runtii waxaad hadda goobjoog ka tihiin in aad horumar looga gaaray dhinaca warta, oo biyihii xoogga badnaa ee xalay muddo hal saac ka badan si xawli ah u socday aysan wax dhibaato ah ku keenin dadka meelaha degan. Ilaa haddana haddii intii oo kale roob le la da'o, aan rajaynayna wax saameyn inuusan ku yeelan doonin bulshada deegaanka ku xeeran iyo kuwa marinka mara oo awal dhibaato badan ku qabay. Horaantii waxaa dhici jirta roobkan oo kale markii uu da'o in waddadu go'do oo la mari waayo oo meelo kale in laga wareegsanaado lagu qasbanaado. Sidoo kale si lamid ah dadka deegaanka ka dhadhow ay saameyn aad u adag ku yeelato.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Markii hore markii roob da'o hadda biyuhu waxay imaan jireen xarunta, inta xagga u dhaafaanay saldhigga hataa geli jireen, laakiin hadda waad u jeediin waddadii hataa maanta waa la mari karaa, waa la mari karaa waddadii, waa taa hataa bajaajki marayso. Haddaanay ahaynna oo intaanoo biyaah aanay meeshaan maxay ahayd isheeg awal way buuxday, carraa ka buuxday, carraa ka buuxday, biyo maba qaadaynba, dhowr fuusto markay ku dhacdo bisay ahayd. Hadda laakiin wixii xala roob da'o Ilaahay nimco keena waa kuwa hadda meeshaa galay. Xaafadiina waa ka badbaaday iyo maxaan ku idhahdaa xaruntii iyo saldhiggii iyo waa ka badbaaday iyo waddadiina waa furunta.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.